Anigu haddee in ummadda lagu bajiyo oo lagu waxeeyo oo heerkaa la gaadhsiiya ma aanan rabin, laakiin waxay iga ahayduun ujeedda ah war israaca oo muxuu ahaa dariiqa toosan wada raaca. Laakiin wax lagu dilo iyo in wax lagu waxeeyo iyo in wax lagaga naxiye iyo waxa aniga mabda'ayga ma ahayn, umana soo saarin. Hadde waxaad ogaataa inuusan kacaankii weli uusan dhimanin, sababta meel kasta oo la joogo horseedka hogaaminaya waxaa u badan kaadarkii hore ee kacaanka iyo guulwadayaashii. Waqooyi haddaad tagto, Somaliland, waxaa hogaaminaya madaxweynaha ka soo qaad, waa kaadarkii kacaanka ee hore. Haddaad Puntland tagto, rag fara badan, Cabdiweli waa nin dhallinyaro ah, rag fara badan oo hoggaanka ku jira yaa kaadarkii kacaanka ah. Haddaad tagto Jubbada, Jubbooyinka, waa sidoo kale. Haddaad tagto muxuu ahaa Galmudug, waa sidoo kale. Haddaad tagto muxuu ahaa Baydhabo, haddaad tagto waa sidoo kale. Muqdisho kaba sii daranoo wayba wada joogaanba. Marka kacaankii horta ma dhiman, dadkiisii waa nool yahay, kaadarkii saaxiibaday.
Laakiin siyaasad ahaan buu isbedelay, soo
Siyaasad ahaan buu dadkii isu bedelayo. Haddee wakhtigaad ah iraac, haddaadan iraacinna raadkaa waa ba'ayaa. Yaanu kula socdaa dadka maahan. Waanu noolahay weli ee baqdi baan ku noolahay.
Waayahay. Waxaan ku laabanaynaa heesihii iyo 72-kii. Samadiidow dabin baa kuu dhigan, heestaas Siyaad Barre marka raadiyaha laga maqlo subaxaas dee tiirkaa dad laga raadin jiray. Maxay kula tahay in Siyaad Barre heesta sida wasaaradda warfaafinta ugu qaadato, hees dhiila loogu aqoonsaday?
Haddee heestaa dadka qaar baa waxay yidhaahdaan xubnihii la dili jiray golaha sare ee kacaanka, ninkii la oran jiray Caynaanshe iyo Ina Dheel iyo Gabayre iyo raggaasaad ula jeeday. Ulama anan jeedin aniguye, nimankan golaha sare iyagaa iswatay, iyagaa isdiiday, iyagaa isxidhay, iyagaa isdilay maahane. Anigu 6 bilood ka hor yaan heeskan soo saaro, idaacaddu yaallay heesku oo habeen iyo maalinba la qaadayay.
Dana jirayaashu degmada doogu horseeda, dana jirayaashu haddaalina weligii, dana jirayaashu degmada doogu horseeda, dana jirayaashu haddaalina weligii.
Heeskan markii ay isdilayeen yuu ula ekaaday in la qaado, saasuu horta heesku qiimo ku yeeshay.
Adigu haddaadan ula jeedin Gabayro iyo yaad ula jeeday xilligan? Yaa kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanayay ummadda kacaanka diidanee ka soo horjeeda yaa ii muuqatay inay raacdo oo maskaxda ay wataan iyo fikirkooda ay beddelaan oo fikirka toosan ee horusocodka ay raacaan. Dariiq kuduus buu ahaa ummadda dariiqa toosan kudu oo qalloocan ka ilaalinayay oo laha ka soo noqda qofkii ku jiro, raadkaa toosan raaca, Ilaahayna aamina, xadhiggaa Allana qabsada, midnimadaas iyo wadajirkaana raaca, Maxamed Siyaadna dabagala iyo siyaasaddiisa. Saasuu iga ahaa heesku aniga. Sidii marka maxay noqotay? Kacaankiibaa adeegsaday marka heeskii. Wuxuu u adeegsaday haddii shil dhaco waa la qaadayaa oo wax la dilayo, haddii inqilaab fashilo waa la qaadayaa, haddii dhuxdhuxi ay badato wuxuu noqday xidhka usha ku dhufo wixii ku jira ha ka baxeene, waa la baqdin gelinayaa dadkii ummaddii. Marka heeskaa idaacadda laga qaado, heeskii waxaa laga dhigay hees kayda oo madaxtooyada amarkiisa laga sugo idaacadda. Wixii waagaa ka dambeeyey lama qaadi jirin. Madaxtooyada agaasimaha guud baa soo qori jiray waraaq oo idaacadda u soo qori jiray oo odhan jiray sii daaya Samadiidow. Hees caadi loo qaada ma ahayn.
Waaya, sidaad ka rabtay ma tahay marka ujeedka u qaaday sidaa ma ahayd mase waa la marin habaabiyey?
Anigu haddee in ummadda lagu bajiyo oo lagu waxeeyo oo heerkaa la gaadhsiiya ma aanan rabin, laakiin waxay iga ahayduun ujeedda ah war israaca oo muxuu ahaa dariiqa toosan wada raaca. Laakiin wax lagu dilo iyo in wax lagu waxeeyo iyo in wax lagaga naxiye iyo waxa aniga mabda'ayga ma ahayn, umana soo saarin.